Raggii maxaabiistaa ee xidhnaa ee Aarsada ka mid ahaa intuu sii daayo Faysal Cabdi Bootaan iyo saraakiishii halkaa kula xidhnayd iyo ciidankii halkaa kula xidhnaa in lagu dul dhaateeyo. Waa madaxweyne Ciroy ay diblumaasnimadaadii ay noqoto. Bismi illahi raxmaan raxiim. Ilahay baa mahad oo dhan iska leh. Halkan waxaan ku qabanayaa laba kelmadood oo gaagaaban oo shir jirayda. Labadeeda kelmadood ee gaagaaban waxaan ka hadlayaa madaxweyne Ciro. Wuxuu yidhi nin diblomaasiyaana 40 sannadood diblomaasinimadasta dalka waxaan ku dhammaynayaa oo ku soo celinayaa oo ku maamuusaya diblomaasinimadayda iyo aqoontayda. Aqoontiisiima waxay noqotay iyo diblomaasnimadiisii raggii maxaabiistaa ee xidhnaa ee Aarsada ka mid ahaa intuu sii daayo inay Laascanoo tagaan, inay Faysal Cabdi Bootaan iyo saraakiishii halkaa kula xidhnayd iyo ciidankii halkaa kula xidhnaa in lagu dul dhaateeyo. Inta dumar iyo carruur la soo kaxaysto in lagu dul dhaanteeyo waa madaxweyne Ciroy ay diblomaasnimadaadii ay noqoto. Qodobkaas waa kaa. Qodobka labaad, waxaa tihi xukuumaddaydu waa wadajir iyo waxqabad. Maanaan arag wadajirkaagana, maanaan arag waxqabadkaagana, maanaan arag reer Somalilandna ma arag. Kursiga siidhi baad ku fuushay, waxaana doonaysaa inaad siidhi ku maamusho. Labadaasna laba isqabanaya ma aha. Waa laguu codeeyey, reer Somaliland baa ku codeeyey. Waxbaan qabanayaa baa tiri. Waxaan qabaa inaad kuwii kuu codeeyey, anigu kuma codayn, laakiin kuwii kuu codeeyey iyo dalkii Somaliland toona aanad waxu qaban, dadna aada ugu necab tahay intii kuu codaysay. Weliba cunsur afka lagama dhowree, reerka Habar Jeclay aan ka dhashay inaad dad u necab tahay ayaan qabaa. Waxaan leeyahay wadajirkaagii wuxuu noqday kala qoqob, kala kaxayn, qabyaalad iyo waxaan Somaliland aan waxa weeye laga aqoon horena u soo marin. Taa intaa Ciraan leeyahay. Waxaan ku darayaa nin wasiira oo golihiisa wasiirada ka mid ah oo Cismaan Afkaab la yidhaahdo iyo nin halkan joogay oo ah safiirka halkan u fadhiya Somaliland, oo laba ninoo Garxajisa ah. Labadaa nin waxay sameeyeen qabyaaladtii ugu xumayd, qabyaalad iyo qoloqolo iyo qurun intii ugu xumayd bay sameeyeen. Way noo yimaadeen. Marka hore waxaa ka hor yimi oo soo dhoweeyey 8 nin oo reerkooda ah. Halkii aanu ka soo wada dhaweyn lahayn ee reer Somaliland ka soo wada dhaweyn lahaayeen, waxaa ka soo dhoweeyey 8 nin oo reerkooda ah. Taa kuma baraarugin, kumana toosin, ummaddii kalena meed ima odhan. Waxaanu la qabnaa inay waxu muuqdeen. Waxaa dhacday dowladda dalka Holland iyo dalkan Belgium inay laba nin oo Habar Jecla ah ay ka yihiin guddoomiyeyaal jaaliyadda Somaliland. Labadii nina Habar Jecla ee guddoomiyeyaasha Somaliland ka ahaa ee sharciga ahaa ee warqaddu u soo baxday, waxaa laga daba sameeyey laba ninoo Garxajis Habar Yoonisa. Waxay taasi ku dhacdayna maanaan fahmin. Waxaa dhacay 18-kii May in ay labadii nine sharciga u haystaba ay qabteen, inaanu ka soo qayb gelin Cismaan Afkaab, wasiirkii waddooyinka, iyo ambasadoorkii halkan fadhiyey inayna ka soo qayb gelin.
In markii ay lala hadlay ay yidhahdeen ka soo qayb geli mayno, in markii xigtayna lagu baraarugay xalfad wadaniya in la yidhi hala qabto, oo wasiirku yidhi hala qabto, oo ay qabsadeen 23-kii bisha. Tii uu qabtay labada inan ee guddoomiyaashii ay qabteenna la yidhi waa xalfado uu dhigtay Kulmiye. Waxaan u aragnaa ninka halkan noogu yimina inuu sii kala qoloqoleeyey, qabyaaladna ku sii kala riday, qarankiina ku dumay. Intaasaan shirkayga jareed ku soo gaabinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat. Raggii maxaabiistaa ee xidhnaa ee aarsada ka mid ahaa intuu sii daayo Faysal Cabdi Bootaan iyo saraakiishii halkaa kula xidhnayd iyo ciidankii halkaa kula xidhnaa in lagu dul dhaateeyo. Waa madaxweyne Ciroy ay dulmunaasnimadaadii ay noqoto. Bismi illahi raxmaan raxiim. Ilahay baa mahad oo dhan iska leh. Halkan waxaan ku qabanayaa laba kelmadood oo gaagaaban oo shir jarayda. Labadeeda kelmadood ee gaagaaban waxaan ka hadlayaa madaxweyne Ciro. Wuxuu yidhi nin diblomaasiyana 40 sannadood diblomaasinimadasta dalka waxaan ku dhammaynayaa oo ku soo celinayaa oo ku maamuusaya diblomaasinimadayda iyo aqoontayda. Aqoontiisii ma waxay noqotay iyo diblomaasnimadiisii raggii maxaabiistaa ee xidhnaa ee aarsada ka mid ahaa intuu sii daayo inay Laascanoo tagaan, inay Faysal Cabdi Bootaan iyo saraakiishii halkaa kula xidhnayd iyo ciidankii halkaa kula xidhnaa in lagu dul dhaateeyo, inta dumar iyo carruur la soo kaxaysto in lagu dul dhaanteeyo. Waa madaxweyne Ciroy ay diblomaasnimadaadii ay noqoto. Qodobkaas waa kaa. Qodobka labaad, waxaa tihi xukuumaddaydu waa wadajir iyo waxqabad. Maanaan arag wadajirkaagana, maanaan arag waxqabadkaagana, maanaan arag reer Somalilandna ma arag. Kursiga siidhi baad ku fuushay, waxaana doonaysaa inaad siidhi ku maamusho. Labadaasna laba isqabanaya ma aha. Waa laguu codeeyey, reer Somaliland baa ku codeeyey. Waxbaan qabanayaa baa tiri. Waxaan qabaa inaad kuwii kuu codeeyey, anigu kuma codayn, laakiin kuwii kuu codeeyey iyo dalkii Somaliland toona aanad waxu qaban, dadna aada ugu necab tahay intii kuu codaysay. Weliba cunsur afka lagama dhowree, reerka Habar Jeclay aan ka dhashay inaad dad u necab tahay ayaan qabaa. Waxaan leeyahay wadajirkaagii wuxuu noqday kala qoqob, kala kaxayn, qabyaalad iyo waxaan Somaliland aan waxa weeye laga aqoon horena u soo marin. Taa intaa Ciraan leeyahay. Waxaan ku darayaa nin wasiira oo golihiisa wasiirada ka mid ah oo Cismaan Afkaab la yidhaahdo, iyo nin halkan joogay oo ah safiirka halkan u fadhiya Somaliland, oo laba ninoo Garxajisa ah. Labadaa nin waxay sameeyeen qabyaaladtii ugu xumayd, qabyaalad iyo qoloqolo iyo qurun intii ugu xumayd bay sameeyeen. Way noo yimaadeen. Marka hore waxaa ka hor yimi oo soo dhoweeyey 8 nin oo reerkooda ah. Halkii aanu ka soo wada dhaweyn lahayn ee reer Somaliland ka soo wada dhaweyn lahaayeen, waxaa ka soo dhoweeyey 8 nin oo reerkooda ah. Taa kuma baraarugin, kumana toosin, ummaddii kalena meed ima odhan. Waxaanu la qabnaa inay waxu muuqdeen. Waxaa dhacday Dowladda dalka Holland iyo dalkan Belgium inay laba nin Habar Jeclo ah ay ka yihiin guddoomiyeyaal jaaliyadda Somaliland. Labadii nina Habar Jeclo ee guddoomiyayaasha Somaliland ka ahaa ee sharciga ahaa ee warqaddu u soo baxday, waxaa laga daba sameeyey laba ninoo Garxajis Habar Yoonisa. Waxay taasi ku dhacdayna maanaa fahmin. Waxaa dhacay 18-kii May in ay labadii nine sharciga u haystaba ay qabteen, inaanu ka soo qeyb gelin Cismaan Afkaab, wasiirkii waddooyinka, iyo ambasaroodkii halkan fadhiyey inayna ka soo qayb gelin, in markii ay lala hadlay ay yidhahdeen ka soo qayb geli mayno, in markii xigtayna lagu baraarugay xalfeed waddaniya in la yidhi hala qabto, oo wasiirku yidhi hala qabto, oo ay qabsadeen 23-kii bisha. Tii uu qabtay labada inan ee guddoomiyaashii ay qabteenna la yidhi waa xalfado uu dhigtay Kulmiye. Waxaan u aragnaa ninka halkan noogu yimina inuu sii kala qoloqoleeyey, qabyaaladna ku sii kala riday, qarankiina ku dumay. Intaasaan shirkayga jareed kusoo gaabinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat.